Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan si gaara ugu eegi doono arrin xasaasi ah oo soo baxaysa oo ku saabsan nin ee dhagarqabo ah, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed xasuuqay, qaraxyo fara badan oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya wax badan ka soo abaabulay, siyaasiyiin, dad waxgal u ahaa, dad dhallinyaro ah, cuqaal iyo aqoon-yahanno Soomaaliyeed ayaa gacantiisa ku maqan. Wuxuuna ka shaqeeyey falalkii lagu dilay ama lagu khaarijiyey dadkaasi Soomaaliyeed ee isugu jira dhallinyaro, aqoon-yahan, waxgarad Soomaaliyeed intaba. Haddaba ninkaasi waxaa gacanta ku soo dhigtay hay-adda nabad sugidda intaan hoggaankeeda isbeddelku uusan ku imanin oo aan madaxa Salaad loo dhiibin hay-adda nabad sugidda. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay talada dalka Soomaaliya haysay ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa muuqaalo maaragtay qarsoodi ah oo ninkaasi hadda soo baxaya, balse laakiin Mahad Salaad uu hadda isku dayaya inuu qariyo, rabana kiiskiisa inuu meesha ka saaro, ayaa la baahiyey oo ku saabsan dhacdooyinkii uu ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu fiirinaynaa dhibaatooyinka uu geystay, qaraxyadii uu gacantiisa kusoo abaabulay, siyaasiyiinta gacantiisa ku maqan, aqoon-yahanada. Umuurtaasi waan iswada kor istaagi doonaa. Waxaa kaloo aynu fiirin doonaa sababta uu Mahad Salaad ninkaasi uu rabo inuu dembigaasi uu ka saaro oo eediisa iyo dembiyada loo haysta iyo dhagarta uu ka galay bulshada Soomaaliyeed iyo xasuuqa uu geystay in uu meesha ka saaro, isagoo fiirinhaya maadaama uu la qabiil yahay. Arrintaasi ayaynu fiirin doonaa. Dhinaca kale waxaynu fiirinaynaa haddii Mahad Salaad dadkii dadka Soomaaliyeed xasuuqay uu al-Shabaabka ahaa ee dhibaatada geystay, ee qaraxyada geystay, ee siyaasiyiin caana qirsanaya inuu isagu gacantiisa ku dilay oo uu isagu abaabulay, hormuudna u ah dadkii ee qaraxyadaasi fuliyey, in uu haddana difaacayo oo uu rabo inuu xabsiga ka sii daayo, inaan maxkamadda la hor keenin, inaan cadaaladda la hor keenin, in waajibaadka uu mutaystay aan la marinin, asaga iyo Al-Shabaab maxay ku kala duwan yihiin? Waa dhacdadii afraad ama saddexaad ee soo baxaysa ee Mahad Salaad uu lug ku yeesho ee muujinaysa siduu kooxda argixisada Al-Shabaab ula shaqaynayo. Doctor Fanax ayaa ninkan lagu magacaabaa. Waa nin caafimaadka ku soo bartay dalka dibaddiisa, waxaana la rumaysan yahay in kooxda argixisada Al-Shabaab ay dibadda usoo ugu dirtay si uu usoo birto xirfadda caafimaad. Isaga oo dhakhtara waxaa loo adeegsaday dilalka iyo khaarijinta bulsho Soomaaliyeed oo isugu jirta nabadoonno, dhallinyaro, aqoon-yahan, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Haddaba waxaynu fiirin doonaa inta ayna Mahad Salaad difaacitaanka iyo in uu badbaadiyo argagixisada ugu weyneyd iyo dhagarqabayaashii halaagay bulsho Soomaaliyeed oo ku kala dhaqan gobollada dalka Soomaaliya, siba gobolka Hiiraan oo magaalada Beledweyn qaraxyadii siyaasiyiin fara badan iyo bulsho fara badan oo Soomaaliyeed lagu xasuuqay uu abaabulkeeda qayb ka ahaa. In uu difaacay intayna u galin, waxaynu guda galhaynaa qaraxyadii uu hormuudka ka ahaa, isaguna uu wax ka abaabulay una hogaaminhayay. Waxa uu abaabulay, sida uu isagu qiranhaya, qaraxii lala beegsaday afhayeenkii xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Ibraahim Macalimu, haddana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa uu sheegay ninka baabuurkiisa qabsaday iyo inuu isagu qorshahaasi lahaa, abaabulayna. Qaraxaasi waa qaraxii Maxamed Ibraahim Macalimu lagu qarxiyey laguna dhaawacay. Waxaa kaloo xusid mudan iyadana inuu qayb ka ahaa abaabulayna, ninkii isku qarxiyena uu magacaabahayo ninka la dhaho Doctor Fanax oo argagixiso weyna, qaraxii lala beegsaday ergadii wax ka dooranaysa xildhibaanada gobolada waqooyi, kaasi oo ayadana magaalada Muqdisho xilligii ay doorashada Soomaaliya ay socotay lagula beegsaday qarax. Halkaasina waxaa ku leeday dad Soomaaliyeed iyo bulsho Soomaaliyeed oo wax ka soo dhistay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale aqalka sare. Qaraxaasi qayb ayuu ka ahaa. Waxaa kaloo iyadana jirta oo qayb ka ahaa, inkastoo si guud marka loo fiiriyo ilaa iyo dhowr iyo 20 dhacdo oo uu qayb ka ahaa, waxna ka abaabulay uu qirtay. Taariikhda markay ahayd 2017-kiina uu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Qaraxyada waaweyn ee saameynta lahaa ee dhibaatada xooggan ay ka dhalatay labadaasi qarax, waxaa kaloo weheliya qaraxii lagu dilay xildhibaan Aamina ee ka dhacay magaalada Beledweyn. Arrinta marka la yaab kale waxay ahayd xildhibaan Aamino sababtay u beegsadeen ayaa waxa uu ku sheegay in ay xildhibaan Aamino ballan ay kala baxday lana shaqayn haysay markii hore, ballantaasina uga baxday. Waa arrinta la yaab kale ee uu sheegay. Sidoo kale isla beesha degan, beelaha degan ee gobolka Hiiraan beel ka mid a ayaa shaqsigii isku qarxiyey uu ka soo jeedaa beelahaan sida uu sheegayo. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay In siyaasiyiintii siyaasad ahaan uga soo horjeeday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay beegsanhayeen si ay dowladda dhexdeeda iskoogu eedeyso. Haddaba arrintaasi dadkii markii ay wax dhacaanba ee dowladda ku eedeynayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kow ka ahaa Mahad Salaad. Haddaba Mahad Salaad maanta in uu badbaadinhayo ninka noocaas aha, shalayna markuu qaraxyada noocaasa uu sameeyo oo dilalka noocaasa uu sameeyo dowladda uu ka eedeynhayay, waxay halkaasi muujinhaysaa wada shaqaynta ka dhaxaysa Mahad Salaad iyo ninkan argagixisada ah. Haddana uu rabo inuu guud ahaan muuqaaladii xilligaasi ay dowladdu ka duubtay ee uu isagu ku qiranhayay dembiyada noocaasa iyo halaagga intaasi la eg ee inuu meesha ka saaro, garsoorkii iyo hay-adihii cadaaladdana meesha laga saaro. Arrintaasi waxay marka muujinhaysaa Mahad Salaad ninka la leeyahay inuu yahay qofka ugu weyn ee argagixisada ee dowladda Soomaaliya hadda ku dhex jira. Dhibaatooyinkii dhacaya hadday noqoto dilkii Aamina oo siyaasiyiinta uu isagu kowda ka ahaa ku eedeynaysay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna uu qirahayaa ninkan uu maanta Mahad Salaad uu difaacayo in sababta ay u samaynhayeen siyaasiyiinta ra'yi ahaan uga soo horjeeda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ahayd in dowladda dhexdeeda iyo siyaasiyiinta dhexdeeda la iska hor keeno. Haddaba waxaa xusid mudan oo la yaab leh in ninka noocaas ahaa, in ninkii ku eedeynaya dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ka dambeeyeen qaraxii ama ay wax ka ogaayeen ee lagu dilay Xildhibaan Aamina inuu ahaa Mahad Salaad, ee maantana ninka difaacaya ee cadaaladda ka difaacaya ee inuu xabsiga ka soo saaro, in dembiyada uu afkiisa ka qirtay inuu ka sii daayo isagoo qabiil iyo shaqaynta ka dhaxaysa eegahaya inuu yahay Mahad Salaad. Marka waxay muujinaysaa meesha ay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka mas-uuliyadda loo dhiibay iyo dadka Soomaaliyeed sida amnigooda iyo noloshooda looga ganacsaday, sida kuwa xilka u haya ummadda Soomaaliyeed ay iyagu yihiin kuwa dhibaatada ku haya dadkana xasuuqaya. Arrintaasi marka waa arrin musiibo ah. Mahad Salaad waxaa moodaa waa kiiskii afraad ama shanaad ee salka la soo gala isaga maaragtay kusoo biyo shubta inuu si toosa ula shaqeeyo kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxaa haddaba isweydiin mudan oo la yaab leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiyaa loogana baahan yahay inuu dadka Soomaaliyeed ka qanciyo waxay tahay hay-addii nabad sugidda ninka noocaasa ee difaacaya dadka intaas oo dhagara, intaas oo dhibaata, intaas oo xasuuqa, intaas oo bahalnimo ah, intaas oo moogta waxyeello ah bulshada Soomaaliyeed u geysatay, ninka difaacaya ayuu taliskii nabad sugidda uu ka dhigay oo hay-addii sirdoonka Soomaaliya ee ninkaasi gacanta ku soo dhigtay ayuu u dhiibay, wuxuuna difaacayaa ninka noocaasa. Haddana wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed maalin kasta warbaahinta waxaa loo soo marinhaya Al-Shabaab baa lala dagaalamaya. Al-Shabaabta lala dagaalamaya maxay tahay? Dadkii la dagaalami lahaa ee dowladda hayd bayba dhex fadhidaa oo ka shaqaynaya xasuuqa bulshada Soomaaliyeed. Waa waxaan isqabanhaynin, waana waxaan caqliga bini'aadmiga ee saliimka uusan keenhaynin nin noocaa u fikirhaya, noocaas u dhaqmahaya, xasuuqyada intaas le'eg iyo dhibaatada intaa le'eg iyo halaagga intaa le'eg u geystay bulshada Soomaaliyeed nin difaacaya inuu haddana xil usii hayo oo haddana la dhaho way la dagaalamhayaan. Hadduu la dagaalamhayo oo Al-Shabaab ay la dagaalamhayaan, iyagii baaba maaragtay xasuuq geysan hayay, maxay la dagaalamhayaan? Waa su-aal u baahan inay dadka Soomaaliya isweydiiyaan. Arrintaasi marka waxay muujinhaysaa in dowladda dadka madaxda ka ah, siiba hay-adda nabad sugidda iyo Mahad Salaad, in ay yihiin kuwa xasuuqa ku haya, kuwa Al-Shabaab ee caddaystay ee maaragtay aan isqarinhaynin ee maalin kasta dhibka iyo qaraxyada iyo halaaga iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya inay kasii daran yihiin kuwan oo ay la mid yihiin oo ayna waxba isku dhaamin. Sababtoo ah ninkii dhibaatadaasi afkiisa ka qiranhaya, ninkii difaacaya muxuu uu ku dhaamaa, uu kaga bedelan yahay isaga? Waa arrin la yaab leh oo musiibo ah. Waxaa la rabaa marka bulshada Soomaaliyeed in ay si saxa intay u fikirto ay marka hore cadaaladda ay usoo noqoto. Qofka intaasoo dhibaato afkiisa ka qiranaya in sharciga la hor keeno, wuxuu mutaystay iyo dhibaatada iyo xasuuqa uu geystay in waajibaadka uu leeyahay la mariyo oo maxkamadaha loo soo gudbiyo. Waxaa soo baxaysa in Mahad Salaad uu hor istaagay kiiskaasi, in uu ka saaray muuqaaladii ay dowladdu ka diyaarisay iyo qiraaladii ee uu isagu afkiisa ka qirtay, rabana inuu sii daayo. Marka waxaa dhowaan ay sooyadana ahayd arrintii maaragtay la yaabka lahayd ee Hotel Xayaat ka dhacday, in ciidamadii difaaci lahaa ee dadka Soomaaliya soo badbaadin lahaa inuu amar ku siiyey Jenaraal Farxaan Qaroole, inuu Allahu raxmaan naxariis janna Allah ka waraabiyey, inuu amar ku siiyey in kadibna ay kooxdii soo weerartay ay sheegateen in ciidankii halkaasi ka galay ee Hotel Xayaat ka dagaalamay inay u nabad baxeen.
Maha Salaadna uu meesha yimid, asagaana ka shaqeeyay arrintaasi. Marka kuwa ku dhex jira ee uu hogaankii ugu sarreeyey u dhiibtay Madaxweyne Xasan Sheekh, hadday ka dhab tahay inuu la dagaalamayo Al-Shabaab, dalka Soomaaliya inuu xoreynhayo, in uu kuwaasi marka hore uu ka takhaluso, uu ka saaro oo maaragtay cadowtinimada iyo in dadka Soomaaliyeed systemkii dawliga iyo dariiskii dowladda lagu xasuuqayo, taa inuu marka hore la dagaalamaa saxa. Arrintaas marka waa musiibo. 100 iyo dheeraad qof ayaa ku geeriyootay xasuuqii ka dhacay magaalada Beledweyne. Ninkii qirtay inuu arrintaasi abaabulay oo uu maaragtay isagu soo diyaariyey ayaana laga hortaagan yahay in cadaaladda la mariyo oo loo diidan yahay iyadoo la difaacayo. Waxaana la leeyahay Shabaab baa lala dagaalamaya, isma qaadanayso. Marka arrintaasi waa musiibo. Intaasaa rabaa inaan daawadayaal xogtaasi kusoo gabagabeeyo. Wixii kasoo biiray ee ku saabsan umuurtaasi kama hari doono, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijka mid lamid a xiisale ku kulmayno, nabaadiina.